Waa barnaamij nuuciisa ah kii ugu horreeyey ee lagu qabta Muqdisho. Halkan ayay ka bilaabanaysaa in qof walba uu ogaado fursadaha u bannaan ee uu heli karo, balse ka hor waa inuu isdiiwaan geliyo, weliba hab online ah oo tiim hawshan u diyaarsan ayaa halkan jooga. Muqdisho Job Fair waxa uu fursad siinayaa dhallinyarada shaqo la'aanta ah oo waxa ay toos ugu xirmayaan hay'adaha, shirkadaha ganacsi iyo goobaha kale, kuwaas oo mas'uuliyiin ka socotaahi ay halkan joogaan. Ka sokow fursadahaas shaqo, waxa ay ka qaybgalayaashu fursad u helayaan dhegaysiga talooyin iyo doodo ku saabsan qaabka uu qof walba ku samaysan karo shaqo abuur iyo sida ugu fudud ee uu shaqo ku heli karo. Hana Academy iyo Saanqaad Business oo door firfircoon ku leh dhaqdhaqaaqa dhallinyarada iyo dhiirigelintoodaba ayaa barnaamijkan soo agaasimay iyagoo kaashanaya hay'ado, shirkado, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Gobolka Banaadir iyo hay'ado kale. Waxaana barnaamijkan maalgelinaya Midowga Yurub. Goobtan waxaa lagu soo bandhigay aragti isweydaarsi, dood cilmiyeed iyo hadal ay jeedinayeen mas'uuliyiin saameyn ku leh ganacsiga iyo arrimaha horumarinta bulshada. Mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya, madaxda Hana Academy iyo sidoo kale Saanqaad iyo xubno ka socday shirkadaha ganacsi ee dalka ka jira iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qaybgalay madashan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale su'aalo weydiiyey martida barnaamijka. Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii madasha ka hadlay.
In la helo shaqo abuur, farsamooyinka gacanta, shaqooyinka dhalinyarada soo kacaya oo dalku yahay 70% dhalinyaro soo kacaysa, waa in ay helaan shaqo si qof waliba uu u helo mustakafi. Ka wasaarad ahaan annaga waxaa naga go-an, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqadii Arrimaha Bulshada, inaan xaqiijino qof kasta oo Soomaali ah inuu helo shaqo nolol maalmeedkiisa uu ka fushan karo, ina uu helo xayaato mustakafi ah.
Shirkado badan oo hadda oo dhaqaalo ku talagalay inay bixiyaan oo ganacsatada ay dib 20,000 20,000 ama 50,000 50,000 u siiyaan oo dib u abuuraanaa jira, oo shaqooyinkaas annagana aan ka kaalmayno oo ganacsatada tababaro loo furo unidoo kale iyo maxaan ku irahdaa shirkado badan oo saasa waxay u bilaabeen hadda ilaa 300 oo qof oo dhalinyaraha la tababaray oo shaqooyin loo abuurayo. Gobollada hadda waa ka bilaabeen, Puntland, Jubbaland ay ka sameeyeen, waxay ka sameeyeen Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen, haddana Hirshabelle ay ka socotaa, Muqdishona waa ay ka sameeyeen. Marka dadkaas markay tababarada u dhammeeyaanba waxay ugu talagalaan lacag ilaa 15,000 oo 15 milyan oo dollar u taalla. Bangan IBS ay agreement la galeen, isagaasaa tartiib tartiib qofka markuu wixii laga rabo uu soo buuxiyo isagaa tartiib tartiib u siiya. Kadbacdina ganacsataduna waana la tababaraa, waana lala socdaa. Marka qof kasta waxay noqonaya qaarna ganacsigaa loo abuuri doonaa, qaarna xirfadda shaqaa loo abuuri doonaa, qaarna maamulay soo geli doonaan sida jaamacadaha kuwa ka yimid. Marka waxaan rajaynaynaa hal sano ama 2 sano kadib inaan ka gudubno marka baahidan tirada badan la barkay. Dhallinyaradeennu hadday shaqo hesho, waxaa moodaa waa waddanku waa isla toosi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Doctoraysa Sacdiye Siyaad, madaxa Hana Academy, ayaa iyaduna ka hadashay madasha.
Qofku waxaa loo baahan yahay inuu asaga isgadi karo. Qofku waxaa loo baahan yahay asaga markuu fursad yar uu helo inuu qofkaas kaleetood oo uga faa'iideyn karo waxa kaletood uu ogsan yahay. Marka waa backgroundkii Muqdisho Job Fair oo aan muhiimadeeda ay tahay inaan ma arkino dhalinyarada iyo dadkii shaqada dhiibayeen iyo dowladdii, saddexdaas stakeholderada ah inaan isku keenno annaga macadka Hano Academy iyo Sanqaad Business Incubator oo aan ugu talagalnay in dadka dhalinyarada hal abuurka ganacsi leh in meelay kusoo lagu caawiyo, lagu soo bandhigo. Wuxuu ku yaalaa Xamarweyne macadka Hano Academy, wuxuu ku yaalaa Banaadir, oo xirfadaha gacmaha oo ayuu ku takhasusay. Waxaan run ahaantii tababarka reportka way soo saari doonaan wasaaradda hadduu Alla idmo. Ku dhowaad 5,000 oo dhalinyaro ah ayaa macadka ka soo baxday. Bal imagine 5,000-taas. Marka annaga mas'uuliyaddu waxaa naga saaran ase ka macad ahaan inaan dhalinyaradaas aan ka caawino siday shaqo u heli lahaayeen ama ay helaan fursad ay shaqo abuur ay ku suubsadaan oo ganacsiga ay ku suubsan lahaayeen. Daas waay aan u suubinay Saanqaad Business Incubator. Walaalayaal, soo dhawaa.
Waxa uu socon doonaa barnaamijkan muddo 2 maalin ah oo maanta ka bilaabanaysay. Xubno ka tirsan shirkadaha barnaamijkan martida ku ahaa ayaa sidoo kale ka hadlay iyaguna, waxaana ka qaybgalayaasha ay la wadaageen fursadaha shaqo iyo qaabka dhallinyarada ay u shaqaaleysiiyaan. Maxamed Idila, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.